Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa laba digniinood oo muhiim ah, labadubana waxay ku saabsan yihiin deganaanshaha dalka Turkiga ama iqaamadaha dalka Turkiga. Digniinta hore waxa ay tahay, dowladdu toddobaadkan waxa ay shaacisay oo si rasmi ah dhammaan warbaahinta kala duwan ee maxalliga ah iyo ta dibadda la hadashaba ee lagu faafiyey in dalka Turkigu uu gebi ahaanba joojiyey ku bixinta fiisaha dalxiiska ee Turkiga lagu yimaado deganaansho ama iqaamad. Warkaas dhammaan warbaahinta guduhu way qoreen, sidoo kale warbaahinta caalamiga ahina way soo daabiceen. Muuqaalka idiin muuqda ama qoraalka waxaa iska leh telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar. Waxaa ku qoran in Turkigu uu shuruud cusub ku xidhay bixinta fiisaha dalxiiska, iqaamad in lagu siiyo dadka laga bilaabo wixii 10-ka February. Waxa ay sheegeen dowladda Turkigu 850,000 oo qof oo ajnabi ahi in ay u isticmaaleen si aan sax ahayn fiisihii dalxiiska ahaa ee la siiyey, oo dalxiis aanay noqon, ama ku shaqeeyeen ama dalkii ay si rasmi ah u degeen. Sidoo kale waxa ay qoraalkaas Aljaziira ku sheegtay in laga bilaabo 10-kii February in aan la bixin doonin sidii caadiga ahayd ee fiisaha dalxiiska loogu siin jiray iqaamadaha aan loogu siin jirin, shuruudo badan ay ku xidhan yihiin. Shuruudaha waxaa ka mid a: kow, qofku in uu u dalbanayo deganaanshaha dalka caa'ilad dib loo midaynayo ama family reunion in la sameynayo, sida qof Turkiya oo doonaya ehelkiisii inuu meel kale ka keeno, dadkaasina ay hadhowdee Turki noqon karaan, ama qof dalkan si rasmi ah ama iqaamad rasmiya ku haysta oo u baahan ehelkiisii iyo dadkiisii, yani iqaamadaha waqtiga dheer ah oo u baahan ehelkiisii iyo in loo keeno. Arrinta labaad oo qofku ku heli karaa waxa weeye in uu inta uu dalbanayo iqaamadda uu keeno balaankiisii dalxiiska ee uu lahaa, lacagihii inuu haysto, tigidhadii uu ku baxayey iyo meeluhuu tegayey iyo buukinadoodii in uu markaa immigrationka keeno. Arrinta saddexaadna waxa weeye qofku in uu leeyahay dakhli sugan oo Turkiga ka soo gala oo ay dowladdu ogaan karto qofkan dalxiisaha ah in hanti ku filan uu haysto. Inta badanna arrintaa waxaa loo tixgeliyaa dadka macaashka ama pensionka qaata oo dowlad kale tusaale ahaan kasoo retire gareeyey, dabadeedna dowladda ka cadayn karaa mushaharka bil kasta usoo dhaca oo ay dowladdaasi soo notar garayn karto, wasaaradaheedii soo marin karto, si rasmiyana uu usoo bixi kara. Marka arrintan waxa ay tusinaysaa dad badan oo dalkan fiisa dalxiis kusoo geli jiray, dabadeedna deganaan jiray, arrintaas inay soo dhammaatay, Turkiguna uu si toosa u leeyahay deganaansho idinma hayno, waqti yar waad ku dalxiisi kartaan, laakiin dalkan waqti dheer ma joogi kartaan. Waa war aan u malaynayo inaan muran badani ku jirin. Horena muuqaal hore oo aan kaga hadlay in sabab looga baahan yahay qofka imanaya unbay sii adkeeyeen, si rasmiyana ay u shaaciyeen. Warkaasi waa warka halkaa maray. Waxaan u malaynayaa qof walibana inuu ka fikiri doono inta aanu Turki iman horta sababta uu ku imanayo. Haddaad caafimaad u imanaysid, inta aad caafimaadkaa u baahan tahay oo aad dhakhtarada dukumenti rasmiga ka helaysid, waad joogi kartaa. Haddaad waxbarasho u imanaysid, waa in aad jaamacad iska diiwaangelisaa, jaamacaddaana dhigataa. Inta aad jaamacadda dhiganaysid waad deganaan kartaa. Laakiin in Turki inta la isaga soo guuro waan degayaa keliya qofka uu ku yimaado, arrintaas inay soo gabagabowday ayaad moodaa, in lagu talagalana weeye. Warka labaad ee muhiimka ah ee muuqaalkan aan idinku soo gudbinayaa waxa weeye, dowladda Turkigu waxa ay update garaysay xogtii qaababka ee loo qaato ama fiisayaasha la bixiyo iyo iqaamadaha ku saabsanaa ee website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hore qofka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo dadka yimaada, Waxay samayn jireen, qofku iqaamad ayuu dalka ka qaadan jiray, 2 sannadood oo kale ayuu dalban jiray, dabadeedna dalkiisii ayuu isaga noqon jiray, intaa halkaasuu iska joogi jiray. Marka ay iqaamadu kasii dhacayso ayuu iman jiray, wuuna cusboonaysiin jiray. Arrintaasi way soo gabagabowday. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkigu websitekiisa, websiteka rasmiga ah ee ay leedahay, ku update garaysay ama ay ku muujisay in qofka ka maqnaada dalka Turkiga wax ka badan 120 maalmood isagoo iqaamadiisa haysta ay dowladdu xaq u leedahay inay ka cancel garayso oo iqaamadaasi lagala noqdo. Waa sabab in badan oo ka mida dadka guryaha inta loo tago addresskan qofkii ma degan yahay loo eegayey, haddii laga waayana la cancel garaynayay. Waxaa la rabaa qofka iqaamad ka qaata si rasmiya dalka inuu u joogo, laakiin iqaamadii baan qaadanayaa, dalka waan ka baxayaa, fiise cusub si aanan usoo qaadan iqaamadii baan kusoo noqonayaa. Waxaad moodaa arrintaas inay gabagabooday. Aan isla tagno markaa website-ka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda oo isla eegno. Waxaa idiin muuqdaa waa website-kii rasmiga ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaa ku qoran qeybta "General information about Turkish visas", fiisayaasha Turkida iyo informationkooda guud. Halkan warbixin guud buu ku bixinayaa. Waxa uu sheegayaa noocyada fiisaha ee Turkigu uu bixiyo. Wuxuu sheegayaa baasaboorada intee in la eg baa valid baasaboorku yahay ama wuu shaqaynayaa. Dowladaha qeybtood baasaboorradooda iyaga oo 5 sannadood wax ku dhow dhacsan ayaa Turki lagu iman karaa, oo heshiis labada dowladood ka dhexeeya ayaa jira, waana mostly waa dowladaha Yurub. Dowladaha Yurub ilaa 14 dowladood oo ka mid ah qofku baasaboorkiisa iyo ID cardka dalka ayuu kusoo geli karaa, sida halkan ka muuqata. Xaggan hoose aanu degno, general informationka aanu degno. Paragraphka sagaalaad waxaa ku qoran: "The residence permit of the foreigners will be cancelled if they stay outside Turkey for longer than 120 days." Waxaa ku qoran iqaamada ama deganaanshaha qofka ajnabiga ah la siiyo waa la cancel garaynayaa oo waa lagala noqonayaa haddii ay joogaan Turkiga meel ka baxsan wax ka badan 120 habeen ama 120 maalmood ee sanadka oo dhan marka la eego. Warkaasi waxaan u malaynayaa inuu cad yahay. 4 bilood wax ka badan haddii aad maqan tahay oo Turki ka maqan tahay, waa lagaa cancel garaynayaa. Warbixintan anigu markii hore dee websiteka kumaan arag, oo hore waan u booqday, laakiin in la update gareeyey oo warkaa lagu soo qoray waxaa iisoo diray arday ka mid ah ardayda Soomaalida ee scholarshipka halkan ku dhigta ayaa iisoo diray. Waxaana jeclaystay bulshadeyda inaan la wadaago. Haddii aad is odhan lahayd iqaamad Turkiga ka qaado, dabadeedna dalkaaga iska tag, caruurta ha kuusii joogto, markaad doodna iska soo noqo, iqaamadaada kusoo noqo, arrintaa waa laysaga daba yimi. Turki iyo deganaanshihiisii waxaad moodaa gebi ahaantiiba in uu soo afgo-ay. Turki intuu inahaynayay 10 sannadood buu inahayey, 10kii sannadood waa inaga soo dhammaatay. Hadda waxaa bilaabatay in inagii dib la inoo kala fududeeyo, Turkiya la inanacsiiyo. Marka waxaan u malaynayaa warkaasi in uu dhammaystiran yahay. Muddadii aan dalka Turkiga joogay waxa aan idiin soo gudbiyey 63 ama 73 video ayaan idinka soo duubay Turkiga, oo kani uu kii 73aad yahay. Muddada fideoyada iyo muuqaalada waxaan isku dayay bulshadeyda inaan wacyigelin u sameeyo, bulshadeyda in aan sharciyada dalka Turkiga iyo dhaqanadooda iyo guud ahaan informationka Turkiga aan siiyo. Si gaara waxa aan isku dayay inaan u caawiyo ardayda Soomaaliyeed ee deeqaha waxbarasho iyo jaanisyada jira aan uga faa'iideynayay, qoysaska iyo bulshada kale sidoo kale iqaamadaha iyo sharciyada, caafimaadka, waxbarashada, dhan kasta inaan ka hadlo ayaan isku dayay. Muuqaalkani waxa uu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan arrimaha Turkiga kasoo duubo. Intii aan muuqaalada idiin soo gudbinayay, muuqaalo badan dowladda Turkigu may jeclaysanayn, ama waxyaabo badan oo aan ka hadlayo aniga ayay naftayda khatar gelinayeen. Walaalo kale oo youtubera ah oo si toosa loogu yimi oo naftooda khatar la geliyeyna way jiraan.
Haddana waxaan ka doorbiday bulshadayda wixii aan u arkayo in ay muhiim u yihiin in aan muuqaalada ugu soo gudbiyo. Dad badan ayaa i dhibsanayey, i aflagaadaynayey, qeybtood ay lahaayeen Turkigaad necab tahay, ee Israa'iil baad u shaqaysaa, xagganaad ka timi. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, dowladda Turkigu dowladda ugu qiimaha badan ee dowladaha Islaamka miisaanka kule caalamka ayay ka mid tahay, xaggii dhaqaalaha iyo xagga siyaasadaba. Madaxweyne Erdogan iyo siyaasadiisa dadka la dhacsan baan ka mid ahay, laakiin taa macnaheedu ma aha in madaxweynaha Turkigu uu gacanta ku sito sharciyada dalka Turkiga oo dhan. Mana aha macnaheedu in sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii dalka u qornaaba uu u bedelayo isagu waxa uu jecel yahay. Sharciga dalku sida uu yahay buu u shaqaynayaa. Dalka dowlad baa jirta dhammaystiran, mucaarad baa jira, golayaal baa jira. Golayaashaasi waxa ay socodsiiyaan ayaa la hirgelinayaa. Sidoo kale dalku dal doorasho madaxdiisa kula soo baxa maadaama uu yahay, qofka muwaadinka ee codbixiyaha ee rabitaankiisa ayay dowladdu ku shaqaysaa. Haddii dadkaasi ay nacaan ajaanibta, waa siday u naceen, dhab ahaanna way naceen. Marka taa waxaan u sheegayaa walaalihii barnaamijyadaas komantiyada sidaa aa ku bixin jiray: walaalayaalow, Turkina ma necbi, idinkana idinma necbi. Ee waxaan isku dayayey muslimiinta Soomaaliyeed ee walaalahay ah wixii xogay aan la wadaagi kara inaan la wadaago muddadaas. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaad i fahantaan. Sidoo kale halkan waxaan uga cudur daaranayaa walaalihii turjubaanada ahaa ama danaha gaarka ah Turki ay kasoo gelayeen oo Soomaalida imaanshaheeda dhaqaalaha badan ku helayay, oo marka aan waxyaabaha qeybtood ka digo sida guryihii ama caafimaadkii si toosa iyo aflagaadaynayay. Waxa aan jecelahay, Ilaahay oo aan idinka baryayaa in irsaaqad xalaala horta uu idin siiyo. Waxa aan anigu ka hadlayay dan Soomaaliyeed bay ahayd. Aniga hadda muuqaalkii ugu dambeeyey Turkiga ha usoo guurin baan idhi. Waxaan ka mid ahay dadka shirkadaha serviceka siiya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ka shaqeeya ayaan ka mid ahay. Laakiin intii aan Turki joogay, 100 liirana ha ahaatee turjumaannimo kuma cunin, 100 liirana ha ahaatee dilaalnimo kuma cunin. Hal guri intaan kala iibiyey oo wax kala dilaalay shilinkiisa ma dhadhamin. Waxa kaliya aan ku shaqaysanayay service kale oo ka duwan buu ahaa, aan ahayn in aan dadka ka danaysanayo, oo ahaa bulshadu waxay raalli ku tahay inaan kula shaqaynayo, qof walbana aanu sidaa ku wada shaqaynaynay. Dadka wax ka soo gaadhayeen Soomaalidu inay ka maqnaato Turkiya ayaan ka mid ahay, laakiin Soomaalida iyo dantooda wixii aan ka talin karo weligay waan ka talinayaa, waayo adduunku waa maalmo kooban. Bulshaduna waxa ay insha Allah u aayi doontaa qofka sida daacadda ugu shaqeeya, sida daacaddana ugala hadla. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu dambeeya oo aan arrimaha Turkiga kaga hadlayo. 73 muuqaal wixii aan kaga hadli waayey, wax soo socda oo aan kaga hadli doonaa ma jiraan. Turki qof kasta xogtii ku saabsanayd tan iyo dhowrkii sannadood ugu dambeeyey ee channelka ayaad ka helaysaan. Wixii intaa ka badan waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad dee qof waliba uu khibradiisa iyo tajrubadiisa iyo meeshii kale uu isleeyahay xog badan baad ka helaysaa uu ka dooni doono. Laakiin waxa aan idinka mahadcelinayaa intii muddada ahayd ee arrimaha Turkiga sida gaarka ah aad igala socoteen muuqaalkan. Insha Allahu intaa wixii ka dambeeya muuqaalo wacyigelina arrimaha bulshada iyo waxaan ka hadli doonaa insha Allahu muuqaalo wacyigelin oo diimeed. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.